Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiini. Waxaa ujeednaa suuqa in la daadinayo. Xaggee loo wadaa? Haddaan fiirno wararka ugu dambeeyay ee cryptocurrency ku saabsan 24-ta saac oo lasoo dhaafay, waxaa aragnaa Elon Musk in uu taageeray in wax kala iibsiga khasnada Mareykanka laga dhigo blockchain si loo gaaro daahfurnaan buuxda. So wuxuu rabaa Elon Musk in wax walba oo dowladda ku saabsan oo laga dhigo qaab oo blockchain ah, decentralized ah, oo wax walba qof walba uu arki karo. Sidoo kale waxaa arki karnaa in wasiirka khasnada Scott ayaa sheegay in Trump uu doonayo in la dhimo dulsaarka lacagaha. Taaseytin waxa waaye waa arrin fiican haddii la dhimo dulsaarka. Sidoo kale waxaa kusoo kordhay waxaa la yiraahdo SparkCat malware waaye, taaseet oo ah application laga soo degsanayo sida App Store-ka ama Google Play. Sidoo kalena waxaa waaye qofka wuxuu access u heli karaa screenshotada aad ka qaaday seed phrase-kaaga. Hadduu arko 12 erey ama 24, text ahaan ayuu ku dhigaa. Sidoo kale waxa waaye qofka ayuu la wadaagaa. So application ama waxaad isticmaalin hadday walletka mobilka ay kugu jiraan, ka saar si waxaaseeta iskaga ilaaliso. Waxaa dhacday in la jabsado exchange la yiraahdo Jupiter Exchange Twitter code. Waxaa lagu promote gareynayay coin oo meme coin ah ayaa lagu promote gareeyay. Kadib waxaa waaye way soo ceshteen. Sidoo kale waxaa arki karnaa "Feels like a great time to enter BTC", Eric Trump, wiilka Donald Trump, ayaa dhahay waa xili fiican in aad iibsatid ama gashid coinka BTC. Waxaa muuqaal aan ka sameeyey maanta sida Ledger Nano loo set up gareysto. Sidoo kale waxaa aragnaa madaxweynaha Czech Republic ayaa saxiixay sharci baabi'in canshuuraha faa'iidada Bitcoin. Haddii la hayo muddo ka badan ama muddo 3 sano ka badan, waxawaaye wax canshuur ah ma laga rabo, sida uu sheegay madaxweynaha. Taasina waa arrin fiican. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadanet oo Google ay qorsheynayso in 75 bilyan oo dollar ah oo investment ay ku sameyso AI ama artificial intelligence 2025-ta. Sidoo kale waxaan arki karnaa halka shirkadda Meta ay qorsheynayso in ay u qoondeyso 65 bilyan oo dollar ah si ay u ballaariso kabayaasha AI daheed. So taasina waxa waaye waa arrin fiican. Shirkadooyinka waaweyn hadda waxa waaye investment ay rabaan inay ku sameeyaan sectorkaneeto AI-ga indhaha ku haya si gaar ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa maareeyaha hantida VanEck oo leh qiimo dhan 100 bilyan ayaa saadaaliyey in qiimaha saamiga Solana uu gaari doono 520 ka hor dhammaadka sanadkaniti 2025-ta. So taasitana very realistic waaye. Solana waxay gaari kartaa 500 ilaa 600 oo dollar ah bull marketkaniti. Sidoo kale waxaa arkanaa Ondo Finance ayaa daahfurtay Ondo Chain oo ah layer one blockchain oo lagu talgalay maaliyaha ee hay'adaha. Taasitna waxa waaye waa arrin bullish ah. Sidoo kale waxaa RWA coinankanet wuxuu ku fiican, wuxuu ku jiraa coinanka ugu fiican markii la yimaado RWA. Sidoo kale maanta waxaa aragnaa in fear and greed indexkii uu gaaray 49 oo ah xeel oo natural ah. So waxa waaye greed badan ma jirto, sidoo kalena cabsi badan ma jirto, natural waaye, dabiici ah laga wadaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa SEC ayaa aqbashay codsigii Grayscale ee dib u eegista si ay u bedelo kalsoonida un bedelaada ETF spot Litecoin. Taasi waxa waaye waa arrin fiican. Sidoo kale waxaa arki karnaa arrin oo ah midaanid oo ku saabsan XRP. Sida laga soo xigtay New York Post, waxaa la filaa in Brad Garlinghouse, CEO-ga Ripple, loo magacaabo la taliyaha golaha crypto ee Aqalka Cad. Taasi waxa waaye very bullish waaye haddii la ogolaado. Sidoo kale waxaa aragnaa XRP in xiriir fiican ay la leedahay Mareykanka ama dowladda Mareykanka. Sidoo kale maanta waxaa aragnaa in lacago oo ah 2.75 bilyan oo dollar ah la daawacay. USDT ayaa la geeyay suuqyada exchange-yada. Taasina waxa waaye waa arrin bullish ah, sababta tan iyo waxa ugu dambeeyay 2022-da in hal mar qulqulsaan ah aan aragno oo exchange-yaasha lacag saan loo geenayo. Maanta waxaa dabaaldegayay team Solana ama dadka Solana, sababta waxaa waaye 2024-ta February ayaa ugu dambeysay Solana in hawada ay ka baxdo. Kadib waxaa waaye hal san ayaa kasoo wareegto, soo dabaaldeg ayay sameynooyin maadaama hal san ay ku qaadatay hadda in ay si toos ah ay u shaqeyso iyadoon wax cilad ah ay la kulmin. Sidoo kale waxaa arki karnaa 21Shares ayaa gudbisay codsi ETF ah loogu talgalay coinka XRP. Taasina waxaa waaye Waa arrin wanaagsan. Sidoo kale waxaan arki karnaa Pump.fun ayaa la amray inay joojiso howlaheeda. Waxawaaye shirkad kale ayaa dacwad ku qaaday. Waxaa meesha ku jiro, waxay ka dalbadeen in 200 oo meme coin ah inay meesha ay ka saaraan, sababtaa meme coinadaas waxay ku jiraan alxuquuq alfikriya waxa la yiraahdo. Sidaas awgeed marka dacwo ayaa lagu qaaday. Sidoo kale waxaan arki karnaa xog badan oo ah midkaniti FDIC waxay qorsheynaysaa in dib ay u eegto qaar ka mid ah tilmaamaha oo crypto, taasayto oo ogolaan karto bangiyada inay ka qayb galaan howlaha la xiriiro lacagaha digitalka ah. So taas very bullish waay. Iyo sidoo kalena laga doodayo suurtagalnimada in BTC ay macnaha ay keedsadaan ama lacagaha crypto currency, so inay bangiyada ay keediyaan hantiyada oo digitalka ah. So taasina waxaa si guud waxay u fiican tahay suuqa cryptocurrency. Waxaa aragnaa madasha uu leeyahay Donald Trump oo la yiraahdo Truth Social fi, TruthFi oo la yiraahdo ayaa hadda codsanayso in BTC ETF ay sameysato. Sidoo kale waxaa arkanaa maanta bartiisa Twitter oo kusoo qoray CZ asaas ah oo Binance ayaa dhahay qof developerken ah oo sharxaya sida meme coin loo sameeyo for dot meme. Waxaa meel oo platform si Pump.fun camal ah si dadka ayuu tusinaa marka meme coin si loo sameeyo. Waxaa dhacday si kasta dadka inay ku arkaan meme coin. Meme coinkaasina waxa waaye waa la shill gareeyay, kadib waxa waaye dhaqaaq aan caadi ahayn ayuu sameeyay oo cirka ayuu ku shareeray. Sidoo kale waxaa arki karnaa BTC hadda inay mareyso 96,278. Beritan waa iska jumco, so weekendiganeed maybe waxaa laga yaabaa in lasii daadiyo, meel hoose la keeno ilaa iyo 89, 90, 92 meelahaaseed inay kusoo celiyaan ayaa dhici karto. Waxaa waaye suuqa si guud waxaa aragnaa in hadda BTC ay dominancy ay mareyso 61. Lacag badan meeshan ay ku jirtaa, soo coinanka oo caadiga altcoinada badnaan waxaa hoos ayay u daataan. Sidoo kale waxaa aragnaa Ethereum. Ethereum ayadana waxa waaye waa lasii daadinayaa, hadda waxay mareysaa 2669. Solana iyadan 192. So coinanka waxa waaye hoos ayaa loo sii wadaa. Maybe baa dhici karta in dadka laga cabsiyo, hal mar si fiican loo soo daadiyo suuqa, kadibna waxa waaye uu ka kabsado. XRP oo marayo $2.31 ayay mareysaa halkii xabo oo coinka XRP. Haddaa fiirin dhanka liquidationka, waxaa arki karnaa in la liquid gareeyay lacag oo ah 24 saac lasoo dhaafay 241 milyan oo dollar ah. Haddaa fiirin coinanka oo highlighted ah, waxaa arki karnaa coinankan inay ahaayeen coinan oo ah trending. Waxaa kamid ah coinkan la yirahdo Parachain oo maanta soo degtay oo hadda uu marayo 7.53. So coinkaneti project weyn waaye, laakiin hadda waxa waaye hal mar ayaa la wada gelin oo waxa waaye DCA lagu sameyn karaa. Ka project aan big project waaye. Waxaa laga yaabaa maybe in lagasii daadiyo lacag badan, airdrop waxay qaybeen ay kasii baxaan, kadib meel fiican ay keenaan. So $5, $6 meel fiican waaye oo laga qaadan karo, ilaa $4 hadduu tago. Sidoo kale waxaa arkanaa Notcoin trending ayuu ahaa, Hyperliquid, Solana, Fartcoin. Fartcoin waxaa aragnaa si fiican in loo soo daadiyey, hadda waxay mareysaa 44. So meel hoose ayay mareysaa. Meesha kasoo dhaqaaqda aragna waxaa meel sare ayaa laga soo daadiyay 1.19, haddana 44 ayay mareysaa haddaa fiirin one month. Sidoo kale waxaa meel sare ayay gaadhay $2 iyo wax la jiro, haddana $44 ayay mareysaa, 44 centi. Top gainers kuwanit ayaa ugu dhaqaaq badnaa maanta la fiir 24-ta sac. Sidoo kale top losers kuwanit waaye oo ay ku jirto Mupi AI 23, Alpha 51 percentage. Waxawaaye coinanka AI dhan waxawaaye si fiican ayaa loo soo daadi. Runaanta waa fursad oo coinanka AI-ga oo xooga la saaro. So coinanka AI-ga focuska saaro, kuwaasayta ayaa dhaqaaq fiican sameyn. Haddaa fiirno coinanka maanta, waxaa aragnaa in badnaantood la daadiyay, kuligood guduud ay ku jiraan. Coinkanet ena oo 24 percentage soo daadiyey, Virtual 21 percentage, XCN waxawaaye almost 10 percentage, Jub almost 8 percentage. So coinankana waxawaaye way daadsan yihiin. So DCA ayaa la sameeya suuqa. Waxawaaye bilooyinka soo socda waxaa waaye dhaqaaq aan caadiyan ayuu sameynaa. Intii hadda oo guduudka lagu jiro waa fursad oo loogu faa'iidaysan lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.